Waxaa iminka barbarkayga taagan oo iminka ka soo baxay xafladda jaaliyadda Somaliland ee magaalada Bristol ay ku soo dhaweynaysay kuna sii sabootiyeysay wasiirka macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Jaamac Barre. Axmed Jaamac Barre, kusoo dhawo Bristol iyo UK ba. Ugu horreyn, bal dareenkaaga caawa xafladdan halkan lagugu qabtay.
Wallahi waxa weeye aad baad mahadsantihiin MMTV. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee UK. Gaar ahaan waxaan caawa si gaar ugu mahad celinayaa jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Bristol oo halkan soo dhoweyn waxaa noogu qabatay iyo sii sabootin. Runtii waxa weeye qulubteeda kasbaday. Waanaan uga mahad celinaya soo dhoweyntaas, muwaadinimada, isku duubnida iyo sida u ilaalinaya markaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiir, waxaa la sheegay, halkan laga sheegay markii xafladda, inaad ka mid tahay wasiiradii dhifka ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u raacay dalka Israel ee Somaliland aqoonsaday dhowaan. Bal aqoonsiga iyo waxyaabahan ka soo baxay iminka sideed u aragtaan ka xukuumad ahaan?
Kolley waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland muddo 35 sannadood bay sugaysay inay ictiraaf caalamka hesho. Madaxweynaheennu wuxuu warqado u qoray dhammaan waddamada adduunka oo dhan buu warqado u qoray. Waxa uu jawaab ka helay waddanka Israa'iil oo ahaa waddankii ugu horreeyay ina ictiraafay. Ictiraafka uun kumaynaan ekaanay, waxaynu samaynay state visitkii horreeyey dowladda oo madaxweyne hogaaminayo wafdiga ka mid ahayn aan ku tagno waddanka Israa'iil. Waxay noo soo dhoweeyeen si dowladnimo, waxay nagu soo dhoweeyeen maqaam heer dowladnimo ah. Laba dowladoodoo is ictiraafay baynu ahayn. Runtii waxa weeye intaa in ka badanna waan rajaynaynaa. Soo dhoweynta iyaduna kulley qiimihii annaga noogu fadhiday iyo dhammaan ummadda reer Somaliland.
Dad fara badan baa waxay ka jawaab su'aal ka soo ka taageen aan odhan karno caasimadda Qudus laga dhigay. Taas sideed u aragtaan iyagu, siba dadka qaarkood oo culimmada ay taa ka biyo diideen?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in badan buu taa ka hadlay oo madaxweynaha ku celceliyey, sharaxay. Waxa weeye waddanka Israa'iil baarlamaankooga ansixiyey inay Qudus ka dhigaan caasimadooda, inagu maynaan doorin. Qodobka kalena waxa weeye Qudus way qaybsanayd oo bariya galbeed buu qaybsan tahay. Safaaraddeennana waxaa laga furay qaybta, waxaa laga furay galbeedka oo Israa'iil ay ku xoogganeed markeedii hore. Runtiina waxa weeye dee waddamo kale oo inaga horreeyey oo ka furana way jiraan, inaynu kuwa ka mid nahay.
In badan baa loodhan jiray sugay sugay, waxbaa soo socdee. Marka halkeed imika ka rajaynaysaan aqoonsi waddanka labeeya tusaale ahaan? Ma rajo ma jirtaa intee leg bise ay tahay laleeyahay sugay, weli ma la sugaya?
Kolley anigu waxaan ka mas'uulahay wasaaradda tamarta iyo macdanta ka mas'uulahay. Ictiraaf raadinta iyo waddamada iyo sugista waxaa ka mas'uula wasaaradda arrimaha dibadda. Guud ahaadna waxaa ku hogaaminaya Jamhuuriyadda Somaliland. Rajo fiican baan qabnaa, insha Allah waa inaynu helaynaa dhawaan.
Xaggii siyaasadda guud intaa ka tagno, aan usoo noqon taada wasaaraddaada tamarta. Somaliland waxay sugaysaa leer jaban, inkastoo xukuumadda markay qabatay Berbero kale laga jebiyey. Leerka in la jebiyaa oo dadku ay tamar fiican helaan, halkay wax idiin marayaan?
Waxyaabihii xisbiga Waddaniga ku ololeeyay xilligii kaambeenka lagu jiray waxaa ka mid ahay in leerhka la jabiyo. Markaanu nimidnay kolley magaalada Berbera 20 baa laga dhigay senti, magaalooyin kale oo kalena waxaa laga dhigay annagoo daraasad ku salaynay. Runtii ma ahayn qiimo jabistaasi mid aanu iska samaynay ee waxay daraasad bay ku timiday. Waxaa laga dhigay 59 cent, iyadoo laga keenay halkii kilowaad inuu ahaa 73 ama 73. Intaa un maahayna kolley wasaaradda waxaa uga yaala roadmap, dariiqan ku gaadhayno inaynu leerka guud ahaan waddanka jabino, tayadana lagu hagaajinayo.
Sax. See loo heli karaa sidoo kale maalgashi xagga macdanta Somaliland ay ku cankatay iyo mineralska taa xagga ninka waddankan Ingiriiska yimid? Marka maad aragtay rajo intee bad qabtaan, se ma la kulanteen dad idinka caawin kara sidii Somaliland loogu suuq geyn lahaa macdanteeda?
Waddankeena wuxuu qani ku yahay macdano kala duwan oo waxaa adduunyaduna markaa indhaha inoogu haysa ka mid tahay macdantu. Wadamada waaweyn oo quwadaha adduunkuna waxay indhaha Somaliland ugu hayaan laba arrimood baa ugu waaweyn. Arrinta koobaad waxa weeye waa istaraatiijiga, meesha istaraatiijiga aynu ku naallo ee gacanka Cadmeed ee Baabulmandabkii aynu afka ku hayno iyo dekedda Berbera ku taalla iyaduna meel istaraatiijiga oo ah geedkii laga gelayey bariga laga gelayey Horn of Africa ama Geeska Afrika iyo dhammaan iyo guud ahaan bariga Africa, iyo ka kaloo ah macdanta waddankeenu qaniga ku yahay ee critical mineralska la yidhaahda ee hadda teknolojiyadda cusub iyo adduunyada ay u isticmaalayaan. Macdanteenu waxa weeye waa waxyaabaha ugu weynaynu iib geynayno wey macdanteenu.
Laakiin ma lahayaa suuq la geeyo imkaase? Ma dad shirkadayo cid ma aragtay dalkan Ingiriiska amba safarkaaga dibadda amba kii Israel baa hadaynu dhahno?
Danayn badan baa jirta, adduunyadoo dhan ba indhaha inagu haysa, shirkado waaweyn baa imanaya, way yimaadeen. Waana kolley innaga imiga waxay tahay inaynu shuruuc baynu leenahay, kolley process bay ku wada jiraan dhammaantood. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inaan macdanta ka faa'iidaysan doono halkan UK iyo waddamo kale, Israa'iil iyo waddamo kale waaweynba. Runtii xidhiidhadu way socdaan. Intaa waxaa socda markaa qiimeyn inagu aynu samaynayno, inaynu doonay due diligence waxa la idhaahdo, ama capacity-googa hadday financial tahay iyo hadday technical ka tahay, innagaa wax iska eegayna imika. Adduunyada inoo soo jeedaa.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, shacabka reer Somaliland ee halkan aad qurbaad maxaad ku sabootigeysaa reer Somaliland?
Waxaan ku sabootayayaa runtii inay qarannimadooda ilaaliyaan, in isku duubnaadaan, inay mid ahaadaan, in qof kasta oo reer Somaliland oo halkan UK joogay iyo dhammaan waddamada adduunkaba inuu safiir yahay qadiyadda Somaliland xambaarsan, aynaanu cid walba ka iibinin. Intaasaan soo jeedinaysaa.
Aad iyo aad baa sacaadatu wasiir umahadsantahay, anoo kaaga mahad celinaya MMTV inaad nagala waqtigaagana siisay.